إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، waxaad ogsoon tihiin Ilaahay subxaana wa tacaala siduu u ammaanay asxaabtii rasuulkiisa. Ilaahay baa sheegay subxaanahu wa tacaala inay ahaayeen dad iimaanku quluubtooda u degay. Rabbi baa kitaabkiisa kaga warramay inuu raalli ka noqday. Waasaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canh. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala janno u ballan qaaday adduunyada dusheeda iyagoo maraya ku nool. Wa kullan wacada allahu alxusnaa. Rabbi baa subxaanahu wa tacaala ciziya sharaf u yeelay dulli iyo hooseyn dabadeed. Rabbi baa subxaanahu wa tacaala ka dhigay saadata alumam wa qaadata ashucuub, kuwa ummadaha hormood u ah, shucuubtana iyagu hogaamiya. Fabima xasala dalik? Arrinkaa maxaa sabab u noqday? Arrinkaa waxaa sabab u ahaa annahum xaqaquu tawxiida rabbi alcaalamiin fii quluubihim wa acmaalihim wa aqwaalihim. Ilaahay keliyeyntiisay si dhaba u xaqiijiyeen, qalbigooday ku xaqiijiyeen, carabkooda iyo xubnahooda. Wa xaqaquu itibaaca annabiyi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamedna si dhaba ayay u raaceen. Wataxaqaqa itibaacuhum lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam fi halaathati umuur. Raacistay raaceen nabigeenna calayhi salaatu wasalaam saddex arrimood ayay ku xaqiiqowday oo dhab ay ku noqotay. Alamru alawal ficlu maa dacaahum ilayhi aw arshadahum ilayhi aw facalahu sala allahu calayhi wasalam, inay sameeyaan wuxuu nebigu sameeyey ama uu tilmaamay inay sameeyaan. Arrinka labaad oo ah tarku kullu maa xadara wanahaa wazajara canhu, inay ka tagaan wax kastoo uu diiday Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo ay ka fogaadaan. Alamru athaalith oo ah anlaa yacbudu allaha ila bima sharacahu allahu fi kitaabih aw cala lisaani rasuulih Ilaahay inaanay ku caabudin wuxuu Ilaahay sharciyey mooyaane wax kale. Maanta biidni illaahi tacaala waxaan sheegi doonaa lix tusaale. Lixdaa tusaale oon ka soo qaaday noloshii saxaabada rasuulka ridwaan ullaahi calayhim. Tusaale waliba wuxuu ku ladhan yahu la socdaa xadiid ka mida axaadiida nebiga sala allahu calayh wasalam. Lixdaa tusaale waxaynu u sheegaynaa liamrayn, laba sababood. Sababta koowaad waxa ay tahay inaynu kaga dayanno saxaabada rasuulka ridwaanullaahi calayhim guud ahaan jacaylka nebiga iyo weyneyntiisa, taasoo ay ku xaqiijiyeen inay ku daydaan oo wax kastoo Nebi Maxamed u tilmaamo ay u degdegaan, isla markaana ay joogteeyaan maalintay rasuulka ka maqleen laga bilaabo ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu oofsaday. Ujeeddada labaad waxa ay tahay lixdan xadiid mid walba waxaa lagu sheegay camal saalixa oo Ilaahay addoonka u dhoweynaya, sahay aakhirana u noqonaya. In camalkaa wanaagsanna si gooniya aynu isu xusuusino ee nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu sheegay saxaabadu ay joogteeyeen. Tusaalaha koowaad wuxuu yahay, wuxuu uhi Cabdullaahi bnu Cumar radia allahu canhu ana rasuula allahi adraka Cumar bna alkhadaab wa huwa yasiiru fii rakbin wa huwa yaxlifu biabiih. Nebi Maxamed wuxuu soo gaadhay Cumar ibnu Alkhadaab oo dad safara dhex socda oo aabbihii ku dhaaranaya. Waa siday ahayd caadadii carabtu, alxalifu bilaabaa. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina allaha yanhaakum an taxlifuu biaabaa'ikum. Nebi Maxamed wuxuu yihi, Ilaahay wuxuu idiin diiday addoomaha Ilaahay ow aabbayaashii inaad ku dhaarataan. Ma aabbahoo quraba? Maya, makhluuq oo dhan inaad ku dhaarataan laydinma ogola. Waxaa caddaynaya hadalka nebiga uu yidhi: faman kaana xaalifan falyaxlif billaah aw liyasmut. Qofka dhaaranaya Ilaahay oo quraha ku dhaarto, haddii kale ha iska aamuso. Waayo Ilaahay cid aan ahayn hadduu ku dhaarto waa dembaabaya. Dhaarta Ilaahay cid aan ahayn lagu dhaartaana waa shirki. Haddii ciddaa loo weyneynayo sida Ilaahay oo kale waa shirki weyn. Haddii kalena culimadu waxay dhahaan waa shirkun asqar, waa shirkigii yaraa. Xadiidka waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim, Imaamu Axmed iyo Abu Daawuudna waa wariyeen. Waxaanuu ziyaadiyey Imaamu Axmed wa Abu Daawuuda, warawa alxadiida min tariiqi Imaami Axmed. Qaala Cumaru: famaa xalaftu biha bacdu daakiran walaa aathira. Maalintaa laga bilaabo Ilaahay cid aan ahayn kumaan dhaaran. Anigoo anigu dhaaranaya iyo anigoo cid kaloo dhaarato Ilaahay cid aan ahayn ku dhaaratay warkooda ka warramaya, afkayga umabaan soo marin dhaar lagu dhaartay Ilaahay cid aan ahayn. Maalintaa laga bilaabaan afkayga ka jaray buuhi Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu. Caadaanay u ahayd in aabbayaasha iyo makhluuqaadka lagu dhaarto, laakiin wuxuu og yahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo taladiisa la qaato, amarkiisa la raaco, wuxuu diidayna laga dheeraadaa, qiimaha ay leedahay adduunya aakhiraba iyo wanaagga arrinta noocaasiya ku jira. Tusaalaha labaad, Bukhaari iyo Muslim waxay wariyeen in Faatima bintu Rasuuli illaah radia allahu canha wa sala allahu calaa nabiyih inay timi gurigii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyadoo rasuulku uu ka maqanyay. Caaishay u timi, waxay ka cabanaysay hawsha guriga iyo shaqadu culayska iyo kadeedka ay ku hayso. Nebiga calayhi salaatu wasalaam dad addooma ah oo lasoo qabtay baa loo keenay. Waxay istidhi aabbaha u doono qof addoon oo ku adeego hawshani ay kaaga fududaato. Nebiga calayhi salaatu wasalaam guriga ugumay tegin, Caaisha radia allahu canha bay ugu tagtay. Fariin baanay u fartay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, nuxurkeedu uu yahay: Hawshii iyo shaqadii guriga igu adkaataye, qof addoon oo ii adeega ayaan ku weydiisanaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu gurigii kusoo noqday fariintii loo sheegay, goor habeennimo ah ayuu kusoo guday Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu iyo Faatima oo Cali xaaskiisii ah. Faqaala lahumaa: alaa adullukumaa calaa maa huwa khayrun lakumaa min khaadim? Qof idiin shaqeeyaad codsateene, ma idiin sheegaa qof idiin shaqeeya wax idinka khayr badan? Idaa awaytumaa ilaa firaashikumaa fasabbixaa 33 waxmadaa 33 wakabiraa 34. Markaad gogashiina tagtaan aada hurdo u diyaar garowdaan, 33 jeer subxaana Allah dhaha, 33 jeerna alxamdu lilah, 34 jeerna allahu akbar, waa 100. Qof idiin shaqeeya taasaa idinka khayr badan. Ilaahay baa dikrigaasuu idiin dhoweynaya, cibaadaadka kaluu idiin fududaynaya. Haddaad sidaa ku dhimataan, xus Ilaahay baad ku dhimateen, sahay aakhiruu idiin noqonayaa, xataa shaqada iyo hawshaa idinkaga fududaanaysa. Maxay yeeleen talow Caliyun wa Faatima? Wuxuu leeyahay Cali: famaa taraktuhuna mundu samictuhuna min rasuuli illah. Kalimaadkaa dikriga ah kamaan tegin, hal habeen kamaan tegin, laga bilaabo markaan maqlay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo sheegaya, waan joogteeyey. Qiila lahu: walaa leylata sifiin, habeenkii dagaalkii adkaa ee Sifiin meesha la idhahdo ka dhacay uu dhacay, habeenkaana kamaa tegin miya? Oo xataa dagaalkaasi kaamu mashquulin. Qaala: walaa leylata sifiin, habeenkaana kama tegin bu uhi, habeen kala daayo. Haakada kaanuu yuwaadibuun calaa saalixi alacmaal, saasay u joogteen jireen camalka wanaagsan. Waxay maqleen Nebi Maxamed oo le: axabu alcamali ila Allahi adwamuh. Camal Ilaahay wuxuu u jecel yahay camalka saalixa Ilaahay daraaddii loo sameeyo, sunnahii nebigana waafaqsan ee lana joogteeyo. Tusaalaha saddexaad, Umu Xabiiba radia allahu canha waa bintu Abi Sufyaan, waana zawju nabiyi sala allahu alayh wasalam, ummahaat lmuuminiin bay ka mid ahayd. Qaalat: samictu rasuula allahi yaquul: ma min cabdin yusalii lilah kula yowmi 12 rakca tatawucan gayra fariida ilaa bana allahu lahu beyta fi ljanna aw ilaa buniya lahu beytun fi ljanna. Waxaan maqlay bay tihi rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam oo leh: addoonka muslimkaa, rag iyo dumar kii uu noqdaba, ee Ilaahay daraaddii u tukada maalintii 12 ragcadood oo sunno ah oo aan faral ahayn, Ilaahay subxaana wa tacaala guri buu jannada uga dhisaa. Wamaa adraaka bibuyuuti aljanna, guryaha jannadu maaha wax la sawiran karo. Inahaa khaaliyatun rafiica, waa guryo aada qaali u ah, aada iyo aadna u sarreeya. 12-kaasi ragcadood rawaatibtu ka dhigan karaa sunnayaasha farallada la socda. Hadduu ka badiyo sunnayaasha kale nebiga ka soo arooray uu tukadana waa khayr ziyaade ah. 4 ragcadood duhur ka horeeya iyo laba ka dambeeya, iyo laba maqrib ka dambeeya, iyo laba cishaa'i ka dambeeya, iyo laba subax ka horeeya, waa 12 ragcadood. Maxay talow yeeshay Umu Xabiiba? In badan baynu inagu xadiidkaa maqalnay ama akrinay, laynoogu khudbadeeyey ama laynagu waaniyey. Bal qof waliba naftiisa ha garab dhigo Umu Xabiiba radia allahu canha iyo raggii kale xadiidkaasi ka wariyey. Qaalat Umu Xabiiba: famaa barixtu usaliihunna bacdu, maalinkaa dabadi kamaan suulin inaan tukado 12-ka ragcadood. Wa qaala Camrun, oo araawiga Umu Xabiiba xadiidka ka warinaya, Maa baarixtu usaliihina bacdu, anna kama suulin maalintan Umu Xabiibo ka maqlay laga bilaabo inaan tukado 12-ka ragcadood. Wa qaala Nucmaanu mithlu dalik, Nucmaan oo kasii warinaya xadiidka Camr isna sidaasuu ihi. Walxadiidu fi saxiixi imaami Muslim. Waana arrin aada iyo aada u sahlan oo qofka muslimka ay naftiisa haddii uu baro aada iyo aada ugu fududaanaysa marka dambe. Tusaalaha afraad, Cabdullaahi bnu Cumar ibn Lkhadaab radia allahu canhu wuxuu yidhi: qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam: maa xaqu mri'in muslimin lahu shayun yuusii fiihi yabiitu laylatayni wa fii riwaayati halaatha layaalin ilaa wawasiyatuhu maktuubat cindahu. Waxaan maqlay buuri rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo leh, qof kasta oo muslima oo haysta wuxuu ka dardaarmo, sax ma aha laba habeen inuu beriyo ama saddex iyadoo dardaarankiisu aanu qorayn. Maantana waynu ognay xaalka dadku siduu yahay. Qaala Naaficun: samictu Cabd Allahi bna Cumara yaquul: maa marat calaya laylat mundu samictu rasuula allahi yaquulu dalika ila wacindii wasiyatii maktuuba. Rawahu lbukhaari wa Muslim. Laga bilaabo buu yihi markaan maqlay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo sidaa leh, imuu soo marin hal habeen oo dardaarankaygu aanu qorayn. Hal habeen maaha laba iyo saddex, hal habeen oo dardaarankaygu aanu qorayn ima soo marin. Qofkuna inuu dardaarankiisa qoro, culimadu waxay yidhaahdeen asal ahaan waa shay sunno ah, oo hadduu arrinkaa u sameeyo hoggaansan xadiidka nebiga uu hoggaansamayo, noqonayo cibaado Ilaahay ugu dhowaado. Waxaa kaloo dhici karta dardaaranku qofka inuu waajib ku noqdo ida kaanat calayhi xuquuqun yakhshaa dayaacaha biduuni wasiyatihi, haddii ay jirto xuquuquu ka baqanayo inay dayacanto haddii aanu dardaarmin. Xuquuqdu waxay noqon kartaa dayn lagu leeyahy oo is leeyahay dadka dhaxalkaagale way ka dafiri doonaan ciddii deynta lahayd, amaba se ammaanooyin dad uu hayo oo uu is leeyahay haddaad ka dardaarmi weydo waxaa dhici doonta in la moodo xoolahaagii inay ka mid yihiin oo la yska dhaxlado. Wa kadalika xaq kasta oo kuwa aynu sheegnay shabaxa, xaaladaha noocaasa dardaaranku waajib buu ku noqonayaa. Haddii uu ka tagana wuxuu noqonayaa mid dembaabay. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa quluubteenna inuu geliyo maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam, inagana dhigo kuwa ku xaqiijiya taa kudayashada iyo raacitaanka rasuulka iyo xadiid kastoo axaadiidiisa ka mid ah oo aynu maqallo markiiba camal iyo dhaqan inaynu u rogno, arrinkaana inaynu joogtayno xataa nalqa Allaha subxaana wa tacaala, ilaa aynu Ilaahay la kulmayno. Aqulu qawlii hada waastaqfiru allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, huma asalaatu wasalaamu cala cabdi illahi warasuulih Muxamedi wacala aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah. Tusaalaha shanaad wuxuu yahay arrinta uu ka warramay saxaabiga qiimaha badan ee Cabdullaahi bnu Cumar bn Lkhadaab. Waa arrin salaad dhexdeed dhacday, kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam cilmi qiimo badan asxaabtii iyo ummaddiisa oo dhan uu uga faa'iideeyey. Qaala: baynamaa naxnu nusalli maca rasuuli illah id qaala rajulu min alqowm: Allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kaiira wa subxaana allahi bukratan waasiila. Annagoo nebiga calayhi salaatu wasalaam la tukanayno salaaddii ku jirna ayaa nin ka mida raggii nebiga la tukanayay baa wuxuu yidhi: Allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kaiira wa subxaana allahi bukratan waasiila. Waxaanuu yidhi intaanu faatixada akriyin: Oo wuxuu ka dhigtay ducaa yastaftixu biha salaatah, duco salaadiisa uu ku furfurto. Ducadanna waxay ka mid tahay min adciyati alistiftaax, ducooyinka la akhriyo takbiirta dabadeed intaan faatixada la akrin. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: man ilqaa'ilu kalimata kada wa kada? War kelmadda sidaa iyo sidaasa, kelmaddii buu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, ninka yidhi waa kuma? Faqaala rajulu min alqowmi: ana ya rasuula allah. Nin raggii ka mida baa wuxuu yidhi: anaa idhi rasuulkii ilaahayow. Faqaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: cajibtu laha, kelmaddaasi aad baan wanaaggeeda ula yaabay. Futixat lahaa abwaabu samaa, waxaa loo furay albaabadii samada. Cabdullaahi bnu Cumar radia allahu canhu dadka maqlayay buu ka mid yahay. Markaasuu go'aan qaatay. Wuxuu go'aan ku qaatay mar walba dikriga noocaasi inuu akhriyo oo maalinna aanu ka tegin. Qaala bnu Cumar: famaa taraktuhunna mundu samictu rasuula allahi yaquulu dalika, rawaahu Muslim. Kelimaadka dikriga ah ee rasuulku yihi wanaagoodan ka yaabo albaabadii samadaa loo furay, kamaan tegin laga bilaabo maalintan ka maqlay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Subxaana allahi bukra, allahu akbar kabiira, walxamdu lilahi kaiira, wa subxaana allahi bukratan waasila. Tusaalaha lixaad wuxuu yahay saxaabi da-yara oo Cumar ibni Abi Salama la odhan jiray. Waxaa dhalay saxaabigii qiimaha badnaa ee Abu Salama la odhan jiray. Aabbihii Abu Salama markuu dhintayna, hooyadii Umu Salama waxaa guursaday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Walihaada nebigu la soo koray, tarbiyad wanaagsanna uu ka qaatay. Mowqif ka mida mawaaqiftii tarbiyadda ee nebiga calayhi salaatu wasalaam uu kala kulmay buu inooga warramay, iyo mowqifka noocaasi siduu u raadeeyey, raadku noloshiisa kaga tegey. Qaala: kuntu ghulaaman fii xijri nabiyi sala allahu calayh wasalam, inan yaroo nebiga dhabtiisa ku soo koray baan ahaa buu yihi. Wa kaanat yaddii tatiishu fi saxfa, gacantayduna waxay ahayd markaanu cuntada cunayno mid xeedhada ku wareegta. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo nebigii Ilaahaya, haddana kibirka aada buu uga fogaa. Kaana yaakulu maca asigaar wa maca araqiiq, addoommuu wax la cuni jiray oo dadka yarar buu la cuni jiray, carruurta. Wa kaana yajlisu maca alfuqaraa'i waalmasaakiin, fuqarada iyo masaakiintuu la fadhiisan jiray, kamana khashaafi jirin. Nabiyu raxma buu ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka inankan yari nebigu calayhi salaatu wasalaam wax la cuni jiray. Markuu cuntada cunaayo marba meel buu ka darsan jiray, mar dhinaca soo xigta, marna dhinacyada kale ee dadka kale xiga. Muu odhan nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ilmo yare iska daa, bal rabbaahu nabiyu sala allahu calayh wasalam tarbiyatan saxiixa tatruku atharan fii nafsihi wa xayaatih. Nebigu wuxuu tarbiyeeyey tarbiyad saxa oo raad wanaagsan noloshiisa kaga tagta. Faqaala lii rasuulu llahi ya ghulaam, rasuulka Ilaahi wuxuu igu yidhi: inanka yarow, sami illah, horta bisinka u qabo. Waa aadaabta koowaad ee aadaabta cunidda iyo cabista ka mida rasuulku uu baray, bisinka in loo qabto, shaydaanka lagaga ceshado raashinka, magaca Ilaahayna barakadiisa lagu cuno. Wa kul biyamiinika waa aadaabta labaad, midigta ku cun. Maanta dad fara badanoo waaweyn baa jiro bidix iskaga cabayo, bidix iskaga cunaaya. Lagana yaabo xadiidkaasi in badan inay maqleen, laakiin haddana quluubtooda aanu gelin, noloshoodana raadhaba aanu ku yeelan oo camalkoodii aanu waxba ka bedelin. Bal waxaa laga yaaba dadka qaarkood haddii loo sheego inay iskibriyaan, sidii ninkii nebigu arkay isagoo bidixda ku cunaaya ee uu ku yidhi: kul biyamiinika, waar midigta ku cun. Qaala: laa astaiic, ma kara buu ihi, ma awoodo. Waanu awoodaya, laakiin isagoo nin weyna in labadiisa gacmood loo kala sheego ayuu iskala weynaa.
Famaa rafacaha ilaa fiih maa manacahu ila alkibr. Gacantiisiiba Ilaahay baa qallajiyey, balaayadu u yeedhay buu Ilaahay kaga riday. Wax kalena uma diidin inuu midigta ku cuno, oo bidixdii markii hore uu ku cunaayo uu joojiyo, kibir baa u diiday. Wa kul mimaa yaliika buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam, dhinaca ku soo xigtana ka cun. Muxuu yeelay saxaabigaa yari? Qaala famaa zaalat tilka icmatii bacdu, rawahu lbukhaari wa Muslim. Maalintaa laga bilaabo qaabkaa nebigu ii sheegay un baan wuxu cuni jiray buuhi. Maalintaa laga bilaabo isagoo nin weyna buu xadiidka sheegaya inaan bisinka u qabto, inaan dhinaca midigta ku cuno, dhinaca ay soo xigtana inaan ka cuno. Saxaabatu rasuulillah waxay garteen oo arrinka noocaasee tusaalayaashaasi aynu ka bixinay sabab ugu noqday in hanuunka wanaag oo dhan lagu hanuunayo fi dunya waalaakhira, ee sharaf iyo sarrayn iyo cizo iyo korayn lagu gaadhaya uu yahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in la adeeco. Waayo Ilaahay baa yidhi wain tutiicuuhu tahtaduu. Nebi Maxamed haddaad adeecdaan waad hanuuni doontaan, jannada ayaad ku hanuuni doontaan, wanaag oo dhan baad ku hanuuni doontaan. Waayo Nebi Maxamed kaana naasixan amiinan, wuxaa mid ummadda wanaaggeeda ka talinaya. Ma jiro arrin khayra oo uu cilmi iyo aqoon u lahaa oo aanu ummadda u sheegin, mana jiro shar uu ogaa ummadda aanu uga digin. Siduu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma ina nasaluka aljanata wanacuudu bika min annar. Allahuma asqina algaytha wala tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina algaytha wala tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina algaytha wala tajcalna min alqaanitiin. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.